War wayn salaamayaa dhammaantiin reer Waqooyi Bari. Horta waa sax, afka malab urka mariid way jirtaa, waa run, laakiin wax yar oo kalean inay ku darayaa, ilmaadareyaal. Horta nimankan meeshan casaanka iyo geedaha badan ku sawiran meelay tahay anigu ma aqaano, ma sheegi karo, kuma dambaabi karo, laakiin wuxuuba ee eega lasoo sameeyo la sheegayo waa shanta nin oo meeshan ka muuqata, kaa dharka jaalaha qaba, kuwa kale waa waxaas wey waxaa lasoo sameeyey. Laakiin ciddan soo samaysay aynu garanayno Idoor. Ilma adeerayaalow, anigu mar horena waan ku iri soo saar halkan ayaga kuwii guryahooda ka dhashay oo amiirada ahaa oo victimka ahaa, weliba lacagtu dul saarayd sidii Godone oo kale, ama xildhibaan Badbaado, xildhibaankii federaalka oo isku qarxinayay airboorta Aadan Cad oo kale. Nimankii sidaa lahaa, nageeye lahaayoo shaqaansuni lahaayoo shaydaamadaas oo dhan ayagay ka dhasheen. Innaga horta waxaan laynagu soo riixayo, beesha caalamkuna way og tahay, Soomaalina way og tahay, Soomaalidu way og tahay, oo dee nimankan lala diriro ee nimankooda amiirada iyo balaadooda iyo baaskooda iyo meelahay joogaan iyo waxaas dee waa laga warqabaa. Waayo waddankan ee argagixisada dadka la diriiraa Soomaali keliya maaha, waa dad tiro badan. Afrikaanta la diriirta, waxaa la diriraya Maraykanka, ee Turki, balaayo dhan baa wadankan isugu timid oo la dagaalanta. Marka meelaha ay u badan yihiin waa la yaqaanaa, meelaha ay joogaan waa calaamadsan yihiin. Nimanka qaar lacag baa saaran, xataa qabiilooyinkay ka dhasheen iyo meelaha ay ku dhasheen oo kale way qoran tahay. Meel heblaayo, Burco, Hargeyso, Berbera, waynu ognahay dadka ku dhashay. Marka kuwaas in halkan lasoo saaro way wacnaan lahayd, laakiin horta AI-gan ay soo sameeyeen in la iska leexiyo way fiican tahay, laakiin anigu in share out loo sameeyo ma u baahnayn, ma rabin. Waayo way rabeen in la qaadqaado, la boonbooniyo, wixii aanu wadwadno qolalkayaga ka sheegno. Haa, saasay yidhaahdeen, ni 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 maba ahaynba inaan ka sheegno qolalkayaga. Anu waa fikirkayaga, maba ahaynba. Waayo dee dhul la yaqaano waad u jeedeen, ilaa madaxweyneyaal baa soo istaagaya halkaasoo nacayb iyo cadaawad ay kuu qabaan darteed bay waxay lahaayeen waxaan weligeedba laga helin dhulkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay waxay lahaayeen halkaas argagixisaa ku nool. Hadda niman mas-uuliyiina. Marka labada dhinacba way lahaayeen, labaduba way lahaayeen. Marka maadaama ay lahaayeen inaynu waxay maanta soo sameeyeen oo share outka usoo ay soo sameeyeen oo keeneen oo ay ayaga kusoo sameeyeen, inaan anagu share out u sameyno, hadda ka sheekayno, aniga lamaba qurux badnaba. Balse wax dhibaataa male hadda, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa ninkan xaguu ku dhashay Hargeysa, kan xaguu ku dhashay Berbera, kan xaguu ku
Wallahi boqoradda, anigu qudheedu waan qabaa halkan shaashadda inay soo aynu soo saarno kuwoodii laftiga. Waxan waa feege kuwii halkan.
Inaga badaaya gebigooda waa.
Waxaan u daynaynaa inay iyagii lasoo saaro.
Haa, kuwan waa feege.
Maya, de kuwa Fiidiyooga ka dambeeya anigu soo saaray, nimanka fiidiyooga dubay waa kuwa. Waa idoor.
Haa, kuwan waa feeg.
Waa shantan inay idoor.
Kuwan waa Kuwoodii runta ahaa iyo meeshay ku dhasheen iyo taariikhdoodaba ila waanu haynaa.
Ummadda inay ogaadaan.
Meeshay ku dhasheen, Berberuu ku dhashay, Hargeysuu ku dhashay, Burcuu ku dhashay, waa Isaaq, waa reer hebel hebel, waa Isaaq, waa reer hebel hebel, da'daasuu jiraa baanu dhihi karnaa. Marka ilaa teetale xildhibaan intay gaareen kuwa isqarxiyey, dee ayagaa laga helaa, innaga laynagama helo. Markii Caliyare Cali ka sheekaynayeyna markii horena waan sheegay, waad maqlayseen Caliyare Cali warkiisa, qofkii raadiyana hadda wuu heli karaa. Xataa beeshan, maxaan ku idhaahdaaye, beelbeel buu sheegayay Caliyare, reerka Dhulbahantay buu yidhi, xataa lagama helo buu yidhi. Nin amiir Shabaab waxaas u shaqeeya waa oo tuulo xukuma, tuulo xukuma lagama helo buu yidhi, lagama, waa reerka keliyoon Soomaali lahayn buu yidhi. Marka waxaynaan ahayn in laynu xaasidnimo darteed labada dhinacba dhahaan xaggaasay ku nool yihiin, hadda guryahoodii bay ku nool yihiin. Hadda kuwan sokona waynu ognahay, Gaalkacyo ilmahoodii bay tooganayeen oo safsaf tiirarka loogu xirayay.
Waynu ognahay oo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel iyo ina hebel hebel iyo ina umal iyo ina hebel la lahaa, oo waynu ka warqabnaa, oo haddii loo baahdaano haddeer soo halkaas soo saari karnaa, oo ayagaa ku calaamadsan, oo waatay safayaan 18 jirada iyo 20 jirada tiirka wada geynayeen. Bal dhagaysta, 18 jirada iyo 20 jirada dadkii soo dhisayna dee waxay ku nool yihiin meesha ay ku noolaayeen. Ila 18 jirku iskama qaadanaya, wixii waa lagu tashkiiliyey, dadkii tashkiiliyaa ku nool meesha oo ka waaweyn. Oo waynu ognahay inaadan marka kuwana dee waaba kuwii caadada iyo dhaqanka u lahaayo. Hadda buurahan xataa ay ka dagaalamayaan waynu maqlaynay ninkii lahaa 200 baa nooga gudubtaa isbuucii, marba 200 baa gudubtaa oo dhinacaya buuraha noo dhaafta, ninkii Ceergaaba joogay maalintii oo sirdoonkooda ahaa. Marka waxay isku leefleefaan dee maba taallo, waxayse isku leefleefaynin. Belada iyo baaskuba guryahooday ka ololaysaa, wax badan baa lagu qarinayaa. Maalin dhaweyto inaad kaamirada iska xir, kaamirada iska xir. Inaad maalin dhoweyd Jimcaala intuu soo galay Laascaana ka yimid buu sidaa muustig, isagoo muustig tumanayo wuxuu galay Garoowe. Meeshii laga hadli lahaa lagama hadline, laba nin oo madaxa oo ayagu dowladdoodii dhisanayaa lagu mashquulay oo miidiyaa la keenay, Firdhiye iyo Cabdirashiid Baytat. Ma la rabo in laga hadlo meeshan. Maxamuud Saleebaankan soo gelayaa waa xor, dadka kale oo qabiilooyinka kale oo Laascaana tegay ma imaan karaana, waa la xirayaa. Meeshii laga dhihi lahaa waxaa la yidhi fuustadan aanu jeedino si aan indhaha caalamka inoo qaban. Balday hadda fuustadii iyo indhihii caalamka waxaa lagu duway Waqooyi Bari. Balday innagu maalin maynaan soo qaadin, hal maalin maynaan soo hadal qaadin oo maynaan dhihin war Jimcaale iyo ciidankiisii iyo Inar Diyaano iyo ciidankiisii waxay galeen Garowe ayagoo mustig iyo sacab loo tumaye. Wiilka xildhibaanka oo Warsangeli maxaa loogu xiray gurigiisii markuu tegey? Hal maalin maynaan soo qaadan, waana wax dhaba oo dhacay oo xaqiiqa. Kama hadalno kuwa 24 saac saraakiisha hadlaysoo leh iscasil, iscasil, waad ku fashilantay siyaasadee Daniow, kuwa le kama hadalno. Balday hadda meel kalea laynoo dhigayaa. Balday maanta waxyaabo jira oo dhacaya iyo dagaalla socda baa la rabaa inaanaan ku mashquuline. 40 wiil oo fotokobiga ah baa la rabaa inaanu ku mashquulno. Adeer, waayo annagu ugu mashquulsannaha maalin kasta fuusto nalaku soo riixay. Riixa fuustooyinka oo kuwa runa riixa, oo dagaalada maanta Babalxaar meelahan ka dhacaya sheega, oo sheega Boosaaso waxa ka dhacaya, oo sheega mee madaxweynihii Deni, oo sheega ka hadla maxaa dhacay.
Haa, wallahi waa run boqorada. Hadda maxay heetay aarka bayaan walaal, halkaa waxaad soo saartaa Dukumentigii Kolombiyaanka iyo Argentiinka ee halkaa buuraha laga soo saaray Ee ciidanka Puntland ay saa u kala fogayeen soo saar, iyo ciidankii 2000 ahaa ee la laayay ee buurahan qalalan lagu dul dilay, yaa dilay?
Dini Darwiish soo dhaweyna garaadka. Dini soo dhawow garaad.
Soo nimankan dukumentigoodii loogu tegay ee Argentina ee
Iyo waan kuu soo dhigayaa, isku filane, waan kuu soo dhigayaa.
Soo waxyaalaha soo
Maya, Dini baa siinaya insha Allah. Dini soo dhawow.
Waa kuu soo dhigayaa, waa kuu soo dhigayaa.
Boqoradda ku soco Haye inaad soo dhig.
Haa.
Haye inaad boqoradda.
Inaadeer Inaadeer, aynu ku mashquulla waxyaabaha dhacaya oo dhabta ah oo ka jira labada SSDF ee SNM, waxa ka dhacaya maanta guryahooda aynu ku mashquulno. Ka sheeg.
Abaay Boqoradda Balqiisay, abaayoy, bal sug wax yar, cabaaraa ku raadinayo walaalay. Waagii harti is harti oo ma aragtay majeerteenka aa la joogi jirtay, walaal, maxaa igu caayi jirtay? Bal miyaa itaqa, bal soo ka soo baxa buudka, cabaaraa ku dhagaysana, maxaa igu caayi jirtay adeeray?
Xaggee abay kuga caayay?
Markii harti is harti dumarkii majeerteenka, may hadda gabar Dhulbahantaa tahay, aqoon iima lihid.
No, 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 no.
Maamulka
Aniga dhubaantana ma aqaana, xaggaan kugu caayay? Qol hebel idhe.
Allah, ma adiga?
Dee haa, hadal, qolkee kugu caayay?
Qolalka abaay amaal markay kuusoo kori jirta, harti is harti tiimkaa wadan jirtay adiga iyo
Aniga, oh, no, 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 aniga qolaan leeyahay miyaan kugu caayay?
Abaay, harti is harti waagaa wadan jirtay oo gabdhaha majeerteen iyo amaal.
Hartigaaga ma naqaane, hartiis harti annaga ahayne, noo sheeg qolkaanu kugu caynaya, meeshaanu kugu caynay.
Codadka makuu jidaa?
Waxaan jeclaa Naciimo.
Ah, maya, laakiin 100 weji inay qofka yeesho may walaal.
Ha Naciima, insha Allah inaad taa hoos baa loo
May isoo
Adaa lehe hadal meel heblaayaa igu cayday dheh.
Maya abba, waa haya cajaladahaaga waa haya, laakiin mar dambe dadkaaga yaa laguu soo adeegsanin.
Maya, arrintaa kor uga baxa arrintaa insha Allah hoos baa loo dhameynayaa.
Dadkaaga inaadeer, dadkaaga yaa laguu soo adeegsanin, intaasaan ku dhihi karaa.
Maya Naciima, inaad arrintaas waa dhamaatay. Naciima, kor uga baxa insha Allah.
Way dhamaatay, laakiin dadkaaga yaa lagu adeegsanin.
No, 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 no.
Inaad gabadha boqoradda iyo Naciimo inaad hawsha aynu dhignay insha Allah.
Waa codadkaagi
Arrinta annagaa xalinayna, dhib ma jirto.
Hawsha aynu ka
Dadkaaga yaa lagu isticmaalay.
Dad walaalaha baan nahay insha Allah.
Hal xabo hoos loo dhigi maaye. Meeshaan ku caayay iyo hadalladayda ha keento.
Codadkaaga dhan waa haya, laakiin dadkaaga yaa lagu isticmaalin.
Shid, shid.
Ha inaad bal gabdho wax
Dadkaaga yaa lagu
Kor naga saarta waxa ka fadhiga kor naga saarta dabada waa ceeb.
Shid, shid.
Gabdhaha miyaa tihiin noo qabsooma.
War gabdhaha qabsooma walaalayaal, Xasan soo saarnay isaga update hayeen.
Waan diiday, waan diiday, waan diiday. Qolkaaga ma laygu qabsaday? Hashi codadka. Codadkaan ku caayay.
Maya, waa wax laga
Boqoradda inaga daa, waa runa dadkii harti harti haayo wey.
Ma inaadeer boqorada inaadeer.
Boqoradda inaad
Iyo dadka jafaajiriqa yaqaana.
Inaadeer way dhamaatay arrinta, gabadha mudda kaa gashay, kor baynu uga baxaynaa. Boqoradda inaadeer kor uga bax.
No, no, ma ahi dadka dadkooda caaya, dadka la
Topiga naga
Inaadeer waxaas way dhamaadeen.
No, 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 no. Qolkaaga waa laygu maagay, waa inay shidaa codadkaygii.
Inaadeer waxaas way dhamaadeen, waxba ma jiraan hadda, dhib ma jirto.
Dadkan gabadhaa ku caayay inaadeertaya. Ha ii shido, maba
Shaydaanka iska naar, Naciimo Ducaale mudda kaa gashay.
Inaadeer boqorada, inaadeer boqorada u kaadi bal inaadeer.
Maba aqaane, maba aqaane.
Dee abti gacan iyo dee aarka wax samay, dee waxba samay dee.
Gabadha naga aamusiin bal arko waxaan what's going on? Naga aamusiin adeer.
Inaadeer boqoradda may maqashay? Inaadeer muudka gal adoo raalliya.
Qaadi maayo walaale, muur gal.
Arrintan hoos baa loo dhameynayaa. Inaadeer hoos muud gal igu qaado, meesha waynu badan nahay. Naciimo muud bay kaa gashay, adna muud gal. Cid wax ku haysataa ma jirto, muudka iska galina. Sorry.
Maya, abti day abti mid hal mid aarkow sug. Habar yar boqoradoy, gabadhan su'aal bay ku weydiisay, su'aasha haayo maya lagaa rabay, maxaa la qaydaysaa isku ogtahay?
Weligay.
May way dhamaatay Suldaanow, halkaas oga baxa. Inaadeer naga daaya, inaadeer naga daaya arrintan.
Aqoon.
Naciimo muud bay kaa gashay, arrintan way dhamaatay, adna muud ka gal walaal, way dhamaatay.
Dadkaaga yaa lagu
Waxba
Waan dhamaynaynaa boqorada.
isticmaalin.
Naciimo waa gabar sharaf leh, boqoraduna waa gabar sharaf leh.
Dadkaaga yaa lagu isticmaalin. Waxaa isla waalwaalaysid, maxaa isla waal.
Kor